Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina waajib ayaa inaga saaran. Sidoo kaleetana jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay, subax wanaagsan. Midda xigtana waxaynu fiirin doonaa warar badan oo dhanka ciyaaraha saaki laga hadalhayo. Ugu dambeyn, sugitaankii Premier League waa uu idlaaday. Horyaalada aanu xiiseyno waa midka ugu xiisaha badan waa EPL-ka. Caawa ayaana lagu daahfuri doonaa, kooxda Championska ee Liverpool ayaana caawa ciyaari doonto. Kulankaasi si guud ayaan u falanqeyn doonaa oo waan taxliilin doonaa ciyaartaasi, si guud ayaan u fiirin doonaa warar badan oo dhanka ciyaaraha suuqana. Sidoo kaleeto warbixino ayaa idinka hayaa. Sidoo kaleetana waxaynu fiirin doonaa warbixinada ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sportska laga hadalhayo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Sidoo kaleetana ha iloobin in aad booqato pagekeena. Sidoo kale halkaasi follow garee, like-ta iyo shareta iyo commentigana. Aragtidiina waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino muuqaalkeena. Hadduu xoogo dheeraado, asxaabta hala raali noqdo, sababtoo ah waxa waaye Premier League ayaa bilaaban doona, wax badan ayaan ka dhihi doonaa oo Premier League ku saabsan. Sidoo kaleetana warbixinada kalena waynu fiirin doonaa. Ciyaarta u dhexeysa Liverpool iyo Bournemouth caawa gegada Anfield ayaana lagu ciyaari doonaa. Kulankaasi uu bilaaban doono 4-ta saac caawa ayuuna bilaaban doonaa. Waxyaabaha xaqiiqooyinka ugu dambeeya ciyaartaasi labada dhinac haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth kulamadii ugu dambeeyay oo kaleeto 12 jeer Liverpool ayaa guuleysatay, hal jeerna kooxdan ayaa guuleysatay ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleeto guud ahaan waxaa guul badan Liverpool, 17 gool, laba gool bese Bournemouth gaartay, hal draw ayaa la galay sida hadda leeyahay 20-ka ciyaarood ay ugu dambeysay ciyaarahan. Xitaa waxaa lagu leeyahay saddexda kulan ugu dambeysay Liverpool ayaana badisay 2-0, 3-0, 4-0 ayayna ku badisay. Marka Bournemouth markii Liverpool ay wajahayso, Liverpool ayaaba guuleysato inta ugu badan sida hadda la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay maadaama 12-kii ciyaarood Premier League Liverpool 11 jeer ayay guuleysatay ayaa lagu leeyahay markii Bournemouth ay wajahayaan. Keliya guuldarada Liverpool Bournemouth ay kasoo gaartay 1-0 away ayay ahayd, March 2023 ayay ahayd. Sidoo kale Bournemouth keliya hal dhibcood ayay ka heshay markii Liverpool ay wajahayaan 24-ka ciyaarood ee ugu dambeysay. Waxaa ay badiyeen keliya, micnaha bareejo leeb ka galeen bas, toddobana waa laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Liverpool ee Anfield ku wajahayaan hal dhibic leeb ka soo heleen oo bareejo ah kooxdani ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleeto Liverpool waxaa lagu leeyahay wax khasaare ah maysan soo gaarin markii Premier League ee ku daahfuranaya kulankooda ugu horeeyay. Macnaha kulankooda ugu horeeyay sida caawa oo kale Liverpool oo guuldaro soo gaarayso mar hore ayaa ugu dambeysay. 12-kii ciyaarood ee ugu dambeysay Liverpool waxaa lagu leeyahay wax guuldaro ah maysan soo gaarin. Wixii intaa ka dambeeyey hasha guuldaro soo gaartay waxay ahayd West Brom 2012, 2013. Xilligaas 3-0 ayayna khasaara ee kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion ayayna ahayd xilligaasi. Laakiin 12-ka ciyaarood ugu dambeeyey wax guuldaraha maysan la soo kulmin kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda difaacanaysa Premier League oo kulankooda ugu horeeyay laga badinayo, waxaa lagu leeyahay Liverpool taas ay ku dhacdo mar hore ayaa ugu dambeysay. 33-da ciyaarood ugu dambeeyay guud ahaan 26 gool, afarna barbaro ayaa lagu leeyahay. Laakiin Liverpool iyadoo horyaal difaacanayso waxaa lagu leeyahay guuldaro maba la kulanto. Kooxa oo sidaas ku dhacday ayaa jiraan ayaa lagu leeyahay last nine campaigns, micnaha sagaalkii ugu dambeeyay tartankani waxaa ku dhacday Leicester, Hull City ayaa ka badisay 2016, 2017, Chelsea Burnley ayaa ka badisay, Manchester City Spurs ayaa ka badisay. Marka saddexdaas ciyaarood le dhacday maahane, waxaa lagu leeyahay Liverpool iyada waxa waaye maba laga sugayay iyada horyaal difaacanayso kulankooda ugu horeeyay laga badiyay, Liverpool ha sugina ayaa lagu leeyahay. Marka caawa inay guuleysanayso ayaana loo badinaya. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Bournemouth wax khasaaraha maysan la kulmin kulanka furitaanka horyaalka Premier League toddobadii ciyaarood ee ugu dambeysay. Saddexna way badisay, afarna barbara ayay gashay. In laga badiyo kulankoodii ugu horeeyay Premier League 2017 ayaa ugu dambeysay, waxaana ka badisay West Brom Albion. Labadani kooxood isku mid waaya. Liverpoolna guuldaro ay kala kulanto West Brom ayayna ahayd xilligii xogta kooda hore ayna ka hadleen. Haddana waxaa lagu leeyahay West Brom ayaa ka badisay Bournemouth kulankooda ugu horeeyay furitaanka Premier League. Marka ciyaartan innaba caadi maahan, ilgaar ayaana lagu hayaa labadani kooxood. Way la fiirin doonaa kulmadooda ama natiijada kasoo bixi doonto. Xogaha aad ayay u badiyeen. Sidoo kale Maxamed Salah waxaa lagu leeyahay waa top scorer kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahankani 105 gool ayuu Anfield uu ku dhaliyay. Hal ciyaaryahan ayaa ka badan ama ciyaartooyda ka badan in garoonkooda ay ku dhaliyaan macnaha goolasha ugu badan. Aguero 106 gool ah, Thierry Henry 114 gool ah ayaa ka badan. Ninkaana waa ciyaaryahanka saddexaad taariikhda ayaa lagu leeyahay intaasi oo gool oo garoonkiisa Anfield uu ku dhaliyay. Xitaa waxaa lagu leeyahay in hal naadi oo goolasha ugu badan ka dhaliyayna waa kooxda Bournemouth. Marka ciyaartan ilgaar ayaa lagu hayaa. Florian Wirtz oo kaleeto waxaa lagu leeyahay 10 gool, 12 caawin ayuu uu sameeyey ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Dhammaan markii loo eego dhammaan Yurub oo idil markii loo eego, ciyaaryahankani inaba caadi maahan, laakiin horyaal cusub ayuuna imaaday, ilgaar ayaa lagu hayaa. Xitaa Maxamed Salah waxaa lagu leeyahay ninkani inaba caadi ma ahan, xil ciyaareedka hore gool dhalinta uu ku guuleystay, ilgaarna waa lagu hayaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay waa ninka goolash ugu badan kulamada furitaanka horyaalka uu ka dhaliyay ayuuna noqday ciyaaryahankani. 9 gool ayuuna ka dhaliyay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani, 14 goolna waa ku lug yeeshay isbuuca furitaanka horyaalka markii loo eego. Pogba oo lix sameeyey, sidoo kaleetana waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax ayaan ugu fiican. Marka ilgaar ayaanu ku haynaa kulankaasi. Waxaynu fiiri doonaa shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Dhaawacyada ayaan ka tagay oo yaa ka maqnaan doona oo dhaawacyo ciyaartoyda haddii aynu fiirino. Intayna shaxda aynu fiirino, marka hore waxaynu fiirin doonaa dhaawacyada ciyaartooyda ugu maqan labada dhinac ayaana eegi doonaa oo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bournemouth. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay weyn doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez oo kale ayayna weyn doonaan oo dhaawac kaga maqan. Ryan Gravenberch oo kale waa maqan yahay. Conor Bradley asigana dhaawac xoogaho shaki ayaa ku jiro. Marka Bournemouth ciyaartooydooda waxa waa anaga maba garanayno meeshaas noogu ekee. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan ama Liverpool ay kusoo geli doonto waa Alisson Becker, Frimpong, Konate, Van Dijk, ninka lagu magacaabo Karius, Szoboszlai, Mac Allister, Salah, Florian Wirtz, Gakpo iyo Hugo Nketiah. Saadaashu scored waxay leedahay ciyaartan waxay ku dhammaan doontaa in Liverpool 3 gool iyo 0 ay ku badin doonto. Bal adigana aragtidaada ku darso, ciyaartaasi maxay ku dhammaan doontaa? Bal qiime sida hadda xogaa aynu ku heleyno. Maadaama Premier League uu furmayo maanta, maxaa la filayaa? Ugu dambeyn sugitaankii dheeraa horta waa naga dhamaaday ayayna leeyihiin. Shabakada Daily Mail waxay leeyihiin club to club warbixinada ugu dambeeyay ayaa idin soo gudbinaya. Hadda waan akhrina haddii dha hal barnaamij ayuu idin qaadanaya. Marka xoogaa concept ayaan kasoo qaatay maadaama season cusub Premier League bilaabanayo. Shabakada Daily Mail iyagana waa iska soo tuureen cimaamada cidda qaadi doonto horyaalka Premier League top 5 ka ku dhameysan doonto, maadaama cid kasta saadaalin ay dhiibayso. Waxay leeyihiin 82 maalin waxaa lagu leeyahay sugitaankii ugu dambeeyey Premier League oo in koobkan la bilaabo. Ugu dambeyn waa bilaabanaya. Waxaa la ciyaaray Club World Cup-ka, sidoo kaleeto waxaa la ciyaaray kulamo pre-season ayaa la ciyaaray, kulamo badan ayaa la ciyaaray. Ugu dambeyn kooxaha Premier League dib ayay ugu soo laabteen. Caawa ayuu bilaaban doonaa, week endigana horyaalada ayaa dib u bilaaban doona. Maxaa laga filan doonaa ayayna leeyihiin koox kasto, inkastoo top sixka aynu muhiim ay tahay. Waxay leeyihiin Liverpool ayaa qaadi doonta. Waa la isku raacay meel walba, Liverpool ayaa isku raacday maadaama saxiix ay sameeyeen Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, xidiga fara badanna suuqgalna way ay sameeyeen. Arsenal labaad ayayna siiyeen, City saddexaad, maadaama Arsenal iyo City iyagana saxiix ay sameeyeen oo Gyökeres iyo xidiga badan ay soo qaateen, iyagana Cherki iyo Hernandez ay soo qaateen. Chelsea oo kaleeto top 4 ayayna siiyeen maadaama saxiix cusub ay iyagana ay sameeyeen oo World Champions ay yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay Manchesterna saxiix ayay sameeyeen, iyagana waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo laba saddex ciyaartoy weerar ayay soo qaateen, Mbeumo iyo Cunha iyo ciyaaryahanka Sesko. Iyagana lacago badan ayayna suuqa ku bixiyeen, suuqana wax badan ayaan ugu dhiman. Marka iyagana wax badan ayaa laga filan doonaa. Tottenham sidoo kaleeto. Marka waxay leeyihiin sidaas ayay noqon doontaa. Bal idinkan aragtidiina ku qiimeeya. Daily Mail sidaas ayayna leeyihiin maadaama Premier League uu bilowday. Wararka Premier League intaas kuma eko. Waxaa la leeyahay haddana maadaama Liverpool loo saadaalinayo, waxaa sanadkan ilgaar lagu hayaa ciyaartooyda weerarka, maadaama koox kastoo weeraryahan ay soo qaadatay, sida Arsenal oo kaleeto Gyökeres ayay lacaga badan ay kaga soo bixiyeen. Ilgaar ayaa lagu hayaa. Waxa waaye gool dhalinta la isku haystaa. Haaland hore ayuu u joogay, Maxamed Saalax kabtiis cid uma gasho. Waxaa lagu leeyahay saxiixyada cusub hadda oo imaadeen oo naynada oo kaleeto, waxaa lagu leeyahay sida Hugo Nketiah oo kaleeto, Sesko oo kaleeto, Liam Delap, João Pedro, xidiga badan oo no nine iyo Gyökeres ay ka mid yihiin. Ilgaar ayaa lagu hayaa sanadkani. Yaa top scorer noqon doono oo gool dhalin ama kooxdiisa goolal badan u dhalin doono? Waqtiga ayaan u dayn doonaa ayayna leeyihiin. Bal idinkana aragtidiina ay ku qiimeeyeen. Sidoo kale intaas kuma eko wararka Premier League laga soo qorayo. Waxaa lagu leeyahay koox kasta way ishubeeyeen, Sida Liverpool oo kale, lacagaha ugu badan suuqa iyaga ayaa ku bixiyeen. Florian Wirtz ayayna soo qaateen 116 milyan. Manchester City oo kaleeto iyagana xidigo badan ayay soo qaateen. Rayan Cherki oo kale way soo qaateen. Chelsea oo kale Gittens ayay soo qaateen. War koox kasto saxiixyadeeda oo dhammaystiran ayay soo qaateen oo shabakada Daily Mail hadda maqaalkan waan akhrinayaa, in badan ayuu qaadanaa. Dhammaan 20-ka kooxood saxiixyada ay sameeyeen guud ahaan ayayna soo qaateen, laakiin inta ay coverka ay kasoo dhigteen keliya ayaan anaga hadda aan ku qiimeyn doonaa, maadaama koox kasta aynu ognahay saxiix kasto lacagaha ay ka bixiyeenna hore ugu dhabaajinay. Hadda Premier League xoogaho concept yar ayay kasoo qaateen. Marka maxaa laga filan doonaa ayaa lagu leeyahay saxiixyada xagaagan Premier League kooxooda ay sameeyeen. Bal idinkan aragtidiina ku qiimeeyo, maxaad ka leedihiin sida hadda Daily Mail ayna kasoo xiganay? Dhanka kale, sheekooyinka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay agaasimayaashooda inaba caadi maaha, shaqo fiican ayay kooxda ay ka qabteen. Chelsea markii Roman Abramovich gacantiisa ay ka baxday, Todd Boehly iyo qolo kale ayaa la wareegeen. 3 sano Chelsea waxay la dhibaatoonaysay siday u heli lahayd Chelsea-dii awoodda badnaa. Haddana Chelsea fadhisa ayaa la helay, maadaama Club World Cup ay ku guuleysteen, Euro Conference League ay ku guuleysteen. Marka kooxdan waa koox dhammaystiran, sanadkan wax badan ayaa laga filan doonaa. Waxaa lagu leeyahay 2 bilyan ku dhowaad ayay suuqa ku qarash gareeyeen tan iyo 2022-ka. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacago badan waxay ku bixiyeen, ugu dambeyn kooxdan koox guuleysata ayayna noqdeen. Intaasoo idilna waxaa lagu leeyahay ahmiyadda ama ammaanta oo idil leh agaasimayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo shaqo fiican ay ka qabteen kooxda tan iyo waqtigaasi, maadaama lacaga badan ay bixiyeen. Hadda koox sal dhigato ayay noqotay, saxiix fiican ayayna soo qaataan. Marka Blues waxay xitaa kuwan ku ammaanan yihiin lacagaha suuqa ay geliyaan waxaa ka fiican ba lacagaha kooxda ay soo geliyaan ayayna kasii fiican yihiin. Marka kooxdan koob qaaditaan way ay bilowday, marka xagaaga dambena wax badan ayaa laga filan doonaa ayaa lagu leeyahay. Marka Chelseadan awoodda badan ammaanta oo idil waxaa iska leh agaasimayaashooda ayaa lagu leeyahay oo shaqo fiican kooxdani ay ka qabteen. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail inay kasoo xigan. Dhanka kale, ninkii Slot ahaa ayaa wax laga weydiiyey, maadaama Hugo Nketiah kooxda uu ku sugan yahay, Isak haddii aad soo qaadataan sidee u kala maareynaysaa ayaa lagu leeyahay. Waxaan u arkaa horta Hugo Nketiah si daacad ah markaan u hadlo, ninkan qaab no nine uu u ciyaaraaba, ninkan nin garab u ciyaara ma ahna ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay Isak oo kale kooxdiina hadduu kusoo kordho, dhanka kale garabka kale no nine-ka ayuu ciyaari doonaa. Micnaha waxay taas ka dhigan tahay in labadoodaba aan isku rabo ayuuna leeyahay. Marka waan u baahanahay mid kaleeto attacking ah oo no nine ah inaan heli karo waa u baahan ayuuna leeyahay. Marka ma dhihin Isak ayaa garabka kale ciyaarsiinaa, ma uusan dhihin, maadaama koox kale contract uu kula jiro ma ka hor dhicin. Wuxuu leeyahay in no nine-kan Hugo Nketiah no nine toos ah waay, laakiin nin kaleeto agtiisa ka garab ciyaara ayaa u baahana ayuuna leeyahay, waana qasab. Marka Liverpool way ka go'an tahay marka inay soo qaataan ciyaaryahanka Isak. Xitaa Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ugu jeedo Isak oo leeyahay qorshihiisa waa cad yahay, ninkan kulanka koowaad Premier League squadkooda Aston Villa qayb kama ahna ayuuna leeyahay. Waa uu cad yahay next week inuu Liverpool ku biiro ayuuna doonayaa, meel kale ma rabo ninkan, warkiisa waa cad yahay ayuuna leeyahay. Marka Isak warkiisana waa cad yahay. Ninkaani lagu magacaabo Hugo, ninka lagu magacaabana macalinkoodana waa uu sheegay, si maldahan ayuuna u sheegay sida wararka ay leeyihiin. Wararka transferka ayaanu ku guda jirnaa. Manchester United, Fabrizio Romano hadduuba sawir sidan usoo sameeyo, waxa waa warka waa cad yahay, ciyaaryahankaasi waa ka tagaya kooxdiisa, Manchester ayuu ku biirayaa. Shaqo fiican ayaa laga wadaa ayaa lagu leeyahay. Garnacho iyo Antony iyo Sancho siday kooxda kaga saar lahayd ayay doonaysaa, lacagaha ay kasoo helaana ciyaaryahankan ayay ku kabi doonaa. Wadahadal ayaan u socda Brighton, waana diyaar ayaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in xoogo uu adkaado maadaama Brighton lacaga adag ay doonayso sida hadda la leeyahay. Xitaa qorshoodu wuxuu yahay in 2026 xataa inay iibiyaan, laakiin Manchester si kasta ayay ugu dagaalami doonaan qaabkii Baleba isla seasonkan ay kusoo qaadan lahaayeen. Taasi waqtiga ayaan u dayn doonaa sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Roma ayaa hadda ku dhow inay gacanta ku dhigaan Jadon Sancho. 20 milyan ayay ku qaadan doonaan, ama sida hadda la leeyahay 20 milyan ayay bixin doontaa. Marka heshiiska shaqsiga ciyaaryahankana dhankiisa dhibaato kama taagno. Hadda si direct wadahadal waxa uu socdo ayaa lagu leeyahay Sancho iyo kooxda kubadda cagta Roma. Dhanka mushaaraadka wax walba ayaa la isku fahmaya. Marka Sancho waa uu ku dayay, hadda koox ayuuna helayaa, Romano ayaana kasoo xigan. Dhanka kale, qodobada ka kooban dhanka suuqa waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay kusii dhawaanaysaa hanashada Yoane Wissa, taas oo ay ka dhigan tahay marka Nicolas Jackson inuu suuqa ku xirmi doono oo waayo koox uu ku biiro.
Chelsea-na caqabad ayay ku noqon doontaa. Waxaa lagu leeyahay 24-ka saac soo socdo ciyaaryahankan Brighton Brentford u ciyaari jiray kooxdani ayuuna ku biiri doonaa, sida Romano usoo daabacay. Dhanka kale, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Fulham ayaa xiiso u muujinaysa weeryahanka Manchester United Rasmus Højlund, xilli AC Milan lagu wado ciyaaryahankan inuu ku biiro, laakiin Fulham ayaana tartankiisa soo gashay, sida Ternase News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester City ayaa diiday dalab 60 milyan oo Tottenham oo ugu yimid. Waxay doonaysaa lacaga ka badan in ay ciyaaryahankani ay ka keenaan. Marka Manchester City lacag adag ayay ku doonaysaa ciyaaryahankani, sida Ternase News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Napoli ayaa kusii dhawaanayso ciyaaryahanka lagu magacaabo John Blue, sida hadda la leeyahay ciyaaryahanka reer Spain ayay qaadan doontaa. Sevilla ayay u ciyaaraa, marka Napoli ciyaaryahankan ayay qaadan doonaan ayaa lagu leeyahay. Final stage ayuuna heshiiska hadda uu marayaa, sida hadda Romano ayna kasoo xigan. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United haddii ay ku guuldareystaan Baleba inay soo qaataan, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka 50-ka milyan lagu qiimeeyay Sporting Club oo u ciyaara Morten Hjulland, oo hore macalin ugu soo ahaa ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, ayay doonanayaan ayaa lagu leeyahay. Waa haddii ay ku guuldareystaan Baleba inay soo qaataan. Marka waa plan B ayuuna u yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Højlund, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha waxaa lagu leeyahay horta akhyaare, waxaa mid ayaa idin sheegaya, waxaa idin sheegaya xoogo commentiyada waxaan ka jeclaa waxay tahay qodobada markaan soo qaato oo kale, qodobkaas oo idin soo jiito commentiyadin inaad ka baxsataan. Waxaan dareemayaa inaa aad ila socotaan, laakiin haddii aad ka aamustaan waxaan malaynayaa in xoogo aad soo gashaan hore aad kasii baxdaan oo aada daawan laga yaabaa. Marka muuqaalada si fiican loo daawado, aragtidana mar walba waa muhiim. Saddexdan ayaana hadda arrinkaas kusoo qaatay. Waxaa lagu leeyahay saddexdan ciyaartooy oo u kala ciyaaraan Manchester, Chelsea iyo Arsenal iyo kooxda Brighton, oo hadda ciyaaraankan Baleba laga yaabo Manchester inay soo qaadato, midkee ayaa safka koowaad ku ciyaarsiin lahayd, midkee keed gelin lahayd, midkee ayaad iibin lahayd? Bal idinka aragtidiina ka dhiibta, sida hadda Live Score ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Marcus Rashford ahaa, maadaama horyaalka La Liga caawa bilaaban doono, weli lama rajisgareynin ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninkan waqti badan ayaa haray, furitaanka in uu qayb ka noqdo ayay ahayd, maadaama Lewandowski dhaawac uu kaga maqan yahay, laakiin weli lama diiwaangelinin ayaa lagu leeyahay, sida hadda Marca ayna kasoo xigay. Dhanka kale, wararka kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu maadeysanaya. Crystal Palace ayaa ku maadeysanaysa Arsenal. Waxaa lagu leeyahay kooxda Crystal Palace oo macalinkooda Glazer keliya xagaaga 2024 2025 uu ku guuleystay, fiiri, laba koob ayuu ku guuleystay, waa FA Cup iyo Community Shield, halka 5 sano ee ku qaadatay ayaa lagu leeyahay ninkii lagu magacaabay ilaa iyo 6dii sano Arteta in uu saddex koob uu ku guuleystay. Tan iyo 2019 ilaa hadda xisaabiba wuxuu ku guuleystay saddex koob, waa laba Community Shield iyo hal FA Cup. Marka muxuu dheerayaa marka nin oo kooxaha meelaha dhaxaadka ah lala barbardhigayo? Arteta macalin idinkama raacay, taageera Arsenal macalin kale ka doonta ayaa idin dhihi lahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamo la ciyaaray ayaa jiro. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Hilaal 3 gool iyo 2 ayay kulan saaxiibtinimo iska ciyaareen, kaas oo Nunes uu gool uu dhaliyey. Napoli xitaa iyadoo guuleysanaysa ayaan arkay oo 2 gool iyo 1 ay ku badinayso. Waxaa jiro kulamo badan oo la ciyaari doono caawa. Horyaalka Premier League ayaa dahfuri doono. Liverpool iyo Bournemouth caawa 4 saac ayay ciyaari doonaan. La Liga, Girona, Real Vallecano, Villarreal iyo Real Oviedo way ciyaari doonaan. League One-kana Rennes iyo Marseille ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaas ayaa jiro, xilli xitaa DFB Pokalka ay ciyaari doonaan. Dhankan iyo horyaalka Jarmalka iyaga Pokalka ayay ku bilaaban doonaan. Dhammaan kooxahan ayaa ciyaari doona. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaanu kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.